Telesom Company.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawan dhammaantiinba. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Kadiso hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable TV. Barnaamijkan ayaad kaga soo qeyb qaadataa khadka telefoonka amase shaashada aad ka aragtaa su-aalo kala duwan, adigoo telefoonka gacanta kaga soo jawaabay, islamarkaasina usoo diraya 450 amabase xidig 450 4 gees. Waxaana uu barnaamijkani ka mid yahay barnaamijyada shirkadda Telesom ugu talagashay inay kaga qeyb qaadato madadaalada bisha barakeysan ee Ramadaan, amabase inay macaamiisha ay u adeegto ay dib wax ugu soo celiso. Barnaamijkeena Kadiso habeen kastaba hadda ay halkan aynu ku kulanno ayaa waxaan idinku weydiinaa 30 su-aalood. Ciddii kasoo jawaabtana waxaa la siiyaa hadiyado qaaliya oo qofkaasi uu ku farxo. Waxaanaynu bilaabanaynaa barnaamijkeena inagoo isku dayna balna markaynu galno su-aasha ugu horeysa. Su-aasha ugu horeysa waxay leedahay: tirada aayadaha Suurat Lqaaf waa, tirada aayadaha Suurat Lqaaf waa: A, 45 aayadood, B, 39 aayadood, C, 27 aayadood, D, midna. Tirada aayadaha Suurat Lqaaf waa: A, 45 aayadood, B, 39 aayadood, C, 27 aayadood, D, midna. Su-aasha labaad: dagaalkii Khaybar waxa uu dhacay taariikhdii meelaadigu markii ay ahayd. Dagaalkii Khaybar waxa uu dhacay taariikhdii miilaadigu markii ay ahayd sanadkii 620-kii, B, 628-kii, C, 630-kii, D, midna. Dagaalkii Khaybar waxa uu dhacay taariikhda miilaadigu markii ay ahayd sanadkii: A, 620-kii, B, 628-kii, C, 630-kii, D, midna. Su-aasha saddexaad: caasimadda waddanka Maali waa, caasimadda waddanka Maali waa: A, Bamako, B, N'Djamena, C, Yaoundé, D, midna. Caasimadda waddanka Maali waa: A, Bamako, B, N'Djamena, C, Yaoundé, D, midna. Su-aasha afraad: dagaalkii Khandaq waxa uu dhacay sanadkii miilaadigu markuu ahaa. Dagaalkii Khandaq waxa uu dhacay sanadkii miilaadigu marka uu ahaa: A, 622-kii, B, 623-kii, C, 627-kii, D, midna. Dagaalkii Khandaq waxa uu dhacay sanadkii miilaadigu marka uu ahaa: A, 622-kii, B, 623-kii, C, 627-kii, D, midna.
Su-aasha shanaad, dhaameelku waxa uu ka baxaa geedka. Dhaameelku waxa uu ka baxaa geedka. Dhaameelku waxa uu ka baxaa geedka. A, bilcinka. B, galoolka. C, maraaga. D, midnaba. Dhaameelku waxa uu ka baxaa geedka. A, bilcinka. B, galoolka. C, maraaga. D, midnaba. Su-aasha lixaad, geedka lagu culo dhiilasha waa. Geedka lagu culo dhiilasha waa: A, gacayrada. B, gomashaaga. C, duqowga. D, meegaaga. Geedka lagu culo dhiilasha waa. Geedka lagu culo dhiilasha waa: A, gacayrada. B, gomashaaga. C, duqowga. D, meegaaga. Su-aasha toddobaad, awlaaddii nebiga naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee waxaa ka mid ahaa. Awlaaddii nebiga naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee waxaa ka mid ahaa: A, Anas. B, Sayd binu Xaaris. C, Sumaya. D, midna. Awlaaddii nebiga naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee waxaa ka mid ahaa: A, Anas. B, Sayd binu Xaaris. C, Sumaya. D, midna. Su-aasha sideedaad, waxaa tiriyey gabaygan "England baa gubanaysa maxaa iga gidhiisha"? Waxaa tiriyey gabaygan "England baa gubanaysa maxaa iga gidhiisha"? A, Cabdi Iidaan Faarax. B, Maxamed Nuur Laangale. C, Maxamed Ibraahim Warsame. D, Muuse Cali Faruur. England baa gubanaysa maxaa iga gidhiisha waxaa tiriyey: A, Cabdi Iidaan Faarax. B, Maxamed Nuur Laangale. C, Maxamed Ibraahim Warsame. D, Muuse Cali Faruur. Su-aasha sagaalaad waxay leedahay: geeridaadana gaawo madan iyo gaajo laga qaad waxaa loogu heesaa. Geeridaadana gaawo madhan iyo gaajo laga qaad waxaa loogu heesaa: A, adhiga. B, fardaha. C, riyaha. D, geela. Geeridaadana gaawo madhan iyo gaajo laga qaad waxaa loogu heesaa: A, adhiga. B, fardaha. C, riyaha. D, geela.
Su-aasha 10aad, tuulada Gudmo Biyacas waxay ku taallaa, tuulada Gudmo Biyacas waxay ku taallaa gobolka, tuulada Gudmo Biyacas waxay ku taallaa gobolka A Maroodi Jeex, B Gabiley, C Saaxil, D midna. Su-aasha 11aad, magaca Ciise waxaa Qur-aanka lagu xusay. Magaca Ciise waxaa Qur-aanka lagu xusay A 2 jeer, B 31 jeer, C 25 jeer, D 5 jeer. Magaca Ciise waxaa Qur-aanka lagu xusay A 2 jeer, B 31 jeer, C 25 jeer, D 5 jeer. Su-aasha 12aad, Nebi Huud calayhi salaam waxaa loo diray. Nebi Huud calayhi salaam waxaa loo diray A reer Samuud, B reer Caad, C reer Madya, D midna. Nebi Huud calayhi salaam waxaa loo diray A reer Samuud, B reer Caad, C reer Madya, D midna. Su-aasha 13aad, magacyada kalluunka waddankeena laga helo waxaa ka mid a. Magacyada kalluunka waddankeena laga helo waxaa ka mid a A derig, B tabadiin, C taraaqad, D dhammaan. Magacyada kalluunka waddankeena laga helo waxaa ka mid a A derig, B tabadiin, C taraaqad, D dhammaan. Su-aasha 14aad, geydhuhu waxa uu ka baxaa geedka. Geydhuhu waxa uu ka baxaa geedka. A tobaga, B lebiga, C maraaga, D garanwaaga. Geydhuhu waxa uu ka baxaa geedka. A tobaga, B, lebiga. C, maraaga. D, garanwaaga. Su-aasha 15aad. Suurat Dukhaan, Suurat Ldukhaan, Suurat Ldukhaan waa jiska. Suurat Ldukhaan waa jiska A, 19aad, B, 22aad, C, 17aad, D, midnaba. Suurat Ldukhaan waa jiska A, 19aad, B, 22aad, C, 17aad, D, midnaba. Su-aasha 16aad. Waxaan ahay nin midabeeya oo maalinba isrogee, muuqaygu gelinkiiba waa muunad gooniyahe. Waxaan ahay nin midabeeya oo maalinba isrogee, muuqaygu gelinkiiba waa muunad gooniyahe. Waxaa tiriyey A, Abwaan Hadraawi, B, Abwaan Ismaaciil Mire, C, Abwaan Tima Cadde, D, Abwaan Qaasim. Su-aasha 17aad. Koobkii kubadda cagta 1994kii waxaa martigeliyey waddanka. Koobkii kubadda cagta ee 1994kii waxaa martigeliyey waddanka A, Brazil, B, Spain, C, Maraykanka, D, midna. Koobkii kubadda cagta 1994kii waxaa martigeliyey waddanka A, Brazil, B, Spain, C, Maraykanka, D, midna. Su-aasha 18aad. Tuulada Huluul waxay ka tirsan tahay gobolka. Tuulada Huluul waxay ka tirsan tahay gobolka A, Togdheer, B, Saaxil, C, Salal, D, midna. Tuulada Huluul waxay ka tirsan tahay gobolka A, Togdheer, B, Saaxil, C, Salal, D, midna. Su-aasha 19aad waxay leedahay, su-aasha 19aad: markii xigay culays hooyaday cududaha daalay, markii xigay cuudkaan cesho caawiye ahaaday, markii xigay culays hooyaday cududahan daashay, markii xigay cuudkaan cesho Caawiye ahaaday waxaa tiriyey A. Sayid Maxamed Cabdille Xasan, B. Ismaaciil Mire, C. Xaaji Aadan Afqallooc, D. Midna. Markii xigay culays hooyaday cududahan daashay, markii xigay cuudkan cesho caawiye ahaaday waxaa tiriyey Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Ismaaciil Mire, Xaaji Aadan Afqallooc, D. Midna. Su-aasha 20aad. Nin habari dhashay jiitin wax ma baran waayo. Nin habari dhashay jiitin hal ma seegi waayo. Nin habari dhashay jiitin ma guursan waayo. Nin habari dhashay jiitin dhammaan. Su-aasha 21aad. Su-aasha 21aad waxay leedahay: ka laxiiba baan leeyahiyo laabta xunshadee, laxawga xigtada laygashiyo libiqsigaan eeday. Laxawsiga xigtada laygashiyo libiqsigaan eeday. Ka laxiiba baan leeyahiyo laabta xunshadee, laxawsiga xigtada laygashiyo libiqsigaan eeday. Waxaa tiriyey E. Xaaji Aadam Afqalooc, B. Faarax Nuur, C. Cabdigahayr, D. Maxamed Nuur Fadal. Su-aasha 22aad. Dowladdii Cusmaaniyiintu waxay talinaysay. Dowladdii Cusmaaniyiintu waxay talinaysay A. 700 oo sannadood, B. 623 sannadood, C. 508 sannadood, D. Midna. Dowladdii Cusmaaniyiintu waxay talinaysay A. 700 oo sannadood, B. 623 sannadood, C. 508 sannadood, D. Midna. Su-aasha 23aad. Maansada Sirta Nolosha. Maansada Sirta Nolosha waxaa tiriyey A. Gaariye, B. Xasan Ganey, C. Hadraawi, D. Midna. Maansada Sirta Nolosha waxaa tiriyey A. Gaariye, B. Xasan Ganey, C. Hadraawi, D. Midna. Su-aasha lixaad.
Ururka ay leeyihiin wadamada Afrikada Galbeed waxaa la yidhaahdaa. Ururka ay leeyihiin wadamada Afrikada Galbeed waxaa la yidhaahdaa: A, IGAD, B, OU, C, ECOWAS, D, EC. Ururka ay leeyihiin wadamada Afrikada Galbeed waxaa la yidhaahdaa: A, IGAD, B, OU, C, ECOWAS, D, EC. Su-aasha 25aad, Cabdulmalik binu Marwan waxa uu ka tirsanaa dowladdii. Cabdulmalik binu Marwan waxa uu ka tirsanaa dowladdii: A, Cabaasiyiinta, B, Umaawiyiinta, C, Cusmaaniyiinta, D, midna. Cabdulmalik binu Marwan waxa uu ka tirsanaa dowladdii: A, Cabaasiyiinta, B, Umaawiyiinta, C, Cusmaaniyiinta, D, midna. Su-aasha 26aad, koobkii kubadda cagta qaaradda Africa waxaa ku guuleystay sanadkii 2010kii. Koobkii kubadda cagta qaaradda Africa waxaa ku guuleystay sanadkii 2010kii: A, Ghana, B, Cameroon, C, Tunis, D, midna. Koobkii kubadda cagta qaaradda Africa waxaa ku guuleystay sanadkii 2010kii: A, Ghana, B, Cameroon, C, Tunis, D, midna. Su-aasha 27aad, garay garadaa oo garbacastaa, garay garadaa oo garbacastaa waxaa loogu heesaa: A, dameeraha, B, idaha, C, awrta, D, riyaha. Garay garadaa oo garbacastaa waxaa loogu heesaa: A, dameeraha, B, idaha, C, awrta, D, riyaha. Su-aasha 28aad, waddanka Mongolia waxa uu ku yaalaa qaaradda. Waddanka Mongolia waxa uu ku yaalaa qaaradda: A, Yurub, B, Africa, C, Waqooyiga America, D, midna. Waddanka Mongolia waxa uu ku yaalaa qaaradda: A, Yurub, B, Africa, C, Waqooyiga America, D midna. Su-aasha 29aad, caasimadda Argentiin waa, caasimadda Argentiin waa: A Brasilia, B Caracas, C Lisbona, D midna. Su-aasha 30aad, Cumar binu Khadaab waxa uu dhashay sanadku markuu ahaa? Cumar binu Khadaab radia allahu canhu waxa uu dhashay sanadku markuu ahaa: A 571, B 579, C 580, D midna. Cumar binu Khadaab waxa uu dhashay sanadku markuu ahaa: A 571, B 579, C 580, D midna. Daawadeer, su-aashaasi waxay soo gabagabaysay 30 su-aalood oo ka mid ahaa barnaamijka Kadis habeenkan caawa idiin soo diyaarisay shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Telesom, islamarkaasina ay ugu talagashay maawalada bisha barakeysan ee Ramadaan. Ciddii caawa ay suurtageli weydeen barnaamijkani ay kaalmaha hore ka gashay, kastoo aanaynu ku dhawaaqin ciddii kaalmaha hore gashay, waxay u diyaar garoobi kartaa inta ka hadhay bisha barakeysan ee Ramadaan oo habeen kastaba 9-ka habeenimo halkan aan diyaar idinku nahay. Markan waxaynu daawanaynaa qaar ka mid a guuleystayaasha habeenkii xalay ahaa, muuqaaladoodii iyo hambalyada iyo weliba farxadda ka muuqata kadib markii ay ku guuleysteen hadiyada qaaliya. Kadibna waxaynu ku dhawaaqi doonaa dadkii guuleystay. Markaanu daawano guuleystayaasha.
Tom Company.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka koowaad waxaan Ilaahay baa mahad leh naga madhigay inaan tartankan kasoo qayb gallo. Marka labaad waxaa aada iyo mahad badan leh shirkadda Telesom oo go-aansatay inay u taagan inay macaamiisheedii iyo bulshada wax ku celiso. Mar saddexaadkana, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahad celinaya shirkadda Telesom kaalinta weyn ay kaga jirto inay shirkadda wax u celiso. Barnaamijkan kees aad iyo aad buu muhiim u yahay inaanu aqoon ahaan iyo jaayis ahaan baanu kaga faa'iidaysan.
Magacayga waa Xuseen Maxamed Nuur. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Telesom iyo barnaamijka channelka Horn Cable TV. Waxaan leeyahay waan mahadsantii dhammaantiin.
Telesom Company.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka koowaad waxaan Ilaahay baa mahad leh naga madhigay inaan tartankan kasoo qayb gallo. Marka labaad waxaa aada iyo mahad badan leh shirkadda Telesom oo go-aansatay inay u taagan inay macaamiisheedii iyo bulshada wax ku celiso. Mar saddexaad.
Daawadayaal, markan waxaan ku dhawaaqaynaa 13-ka qof ee caawana ku guuleystay barnaamijka Kadis. Kaalinta koowaad waxaa galay 0633924563. Kaalinta labaad 4749816. Kaalinta saddexaad 0633750629. Kaalinta afraad 6403294. Kaalinta shanaad 0633812752. Kaalinta lixaad 0634426004. Kaalinta toddobaad 4029589. Kaalinta sideedaad 4768603. Kaalinta sagaalaad 4457273. Kaalinta 10aad 4375121. Kaalinta 11aad 0633668042.
Kaalinta 12aad 4803091. Kaalinta 13aad 4250250. Guud ahaanba doorintaas waxay noogu dhamaaday barnaamijkeeni Kadis ee habeenkan caawa. Aniga iyo asxaabta kale igala qayb qaadatay barnaamijkan ba dhammaantii dhammaantayo barnaamijka ku xiga ee habeen dambeynta dib u kulmi doono waxaad iga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.